Weys ka casilay xilkii afhayeenka ahaay gobolka Shabeellada Dhexe oo ay wasaaradda ii magacaabo wasiirkii wax fiican qobaya, waa mahadsan yahay, weys ka casilay. Waxaan halkaan i keenay inaan ma taqaannaa soo hor istaago idaacadda Shabeelle. Waxaa i keenay dhaqan xumo ka socota dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe, anigoo ay igu sheegeen 5 bilood ka hor afhayeenkii gobolka Shabeellada Dhexe ay igu sheegeen. Waxaan islahay wax ka toosi dowladdan, wax ka toosi, waa dadkaagii, waa deegaankaagii. Kadib markaan arkay inayna wax toosin meesha laga rabin, kadib markaan arkay inay dhaqan dowladnimo meesha uunan aalin, kadib markaan arkay dowlad goboleedka Hirshabeelle laba gobol ahay in gobolka Hiiraan aanba gacan lagu haynin oo aan tegi karin, kadib markaan arkay dhaqan xumida ka jirta meesha iyo firshada taalla gobolka iyo dowladdaba, inaanan aniga sharaftayda ku baabi'in oo aan ka mid naqan. Waxaa jirta inaan deegaanka la xureeya, la hormarsho oo aan ka mid noqdo, sharaftayda ma taqaannaa kor ugu kacdaan rabay. Wax sharaf ahee meesha yaal male, waa dhaqan mooryaameed aanan ahaynin qaab dowladnimo. Markaan dowlad xaruntii caasimadda dowlad goboleed ka fiirshay, waxa waaye wax oo laga faanay ma naqataba, waxaa ka fiican gobollada kale, degmooyinka ka wanaagsan, waana dib u dhac la gaarsiiyey. Aniga marka inaan sharaftayda ku kaamilo ma ahaynin, weys ka casilay xilkii afhayeenka ahaay gobolka Shabeellada Dhexe oo ay wasaaradda ii magacaabo wasiirkii wax fiican qobaya, waa mahadsan yahay, weys ka casilay. Kadib markaan arkay horu socod la'aanta, kadib markaan arkay dowlad xumada ka jirta, kadib markaan arkay wax taxgelin bulshaha oo meesha ka jirin, waa iska casilay. Kama mid ihi, layma dhihi karo maanta wixii ka dambeeya wixii Ilaahay igu irsaqaan cunaa. Afhayeenkii dowlad goboleedka Hirshabelle layma dhihi karo. Maalin dhawood xaduudo i keen, waxaan u qabayay dad shaqayhaya, hore u socaaya, waxaasina meesha isbaaradaas kaliya ilaashaayeen. Wax isbaara, howl isbaara bisaa meesha ka tal. Anigana 55 sanaan jira, isbaaro iyo nidaam xumo uma baahnay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.